Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdille, kana soo hadlaya New Zealand, halkan waxaan idinku soo gudbinayaa gabay, gabaygaasoo la magac baxay Astaantii Madoobeyd. Waa dhibaatadii ka dhacday Taleex oo loogu geystay maatada, carruurta leh, dumarka leh, ikhyaarta leh, indheergaradka leh oo aan hubaysnayn, Puntlandina laga soo abaabulay. Waxa weeye arrintaasu markay dhacday, gabaygan ayaan ka suubiyey. Reer Taleexna geesinimadii iyo dadnimadii ay yeesheen ilaa maalinkii dhibaatada loo geystay ilaa maalinkan maantana qadiyadoodii aysan uga laaban, aanan la cabsi gelin karaynin. Intaba waan ugu mahadinaynaa bahda Khaatumo oo dhan iyo wixii waxgarada oo Soomaaliya, dadnimadooda iyo geesinimadooda iyo sharaftooda. Gabaygu asagaa marka ismicnaynaya, la socda. Gabay hadal badan uma baahne. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoy. Murtidaan la soo boodaydaan maanku igu qaaday, madficii ku dhacay xero Taleex meel xun iga taabay. Mar hor iyo markaan baa wacyigu laga midaysnayne, maalin yahay astaysane ogow nagu madoobaatay. Maxasiyo indheer garad ikhyaar mawdka lagu boobiye, musiibadan raggii dhigay xaggay maanta geelayaandhe. Maxaan samirnayo samirnayo marag maa doonaana, tan iyo maalintaan dhalannay baad nagu marnaydeene. Masalkii hartaa idinka dhumay magicii weynaaye, war maxaa Majeerteen ku dhacay waa mas'ala weyne, oo mihindiskoodii ka dhigay maalin awr kicisa. Musiibadan raggii dhigay xaggay maanta geelayaandhe. Mugdigiyo caddada maydna baran mookhallada Eebbe, miyaan koonkan taariikhda socon macallin kuu sheegin? Maxayna dhex yaal waa la yaab maanta nagu maagtay. Mar walbaba Ilaah baa tashee meelun ku xariiqo, ma madiidinkiinbaa khalqigu maalin iyo leylba. Musiibadan raggii dhigay xaggay maanta geelayaandhe. Mid su'aala weeyey baqal oo muslimow fiirsha, mooyihii ma kuu qoray kashii midig ma kaa saaray? Masaftana wixii badar ku jiray ma idin wada siiyey? War maandeeq hashaydii miyaan maali kari waayey? Miidaamo dhega male haddii meleg dhawaaqayo. Musiibadan raggii dhigay xaggay maanta geelayaandhe. Muxuu badan ugaaryahaanu qabo meel walbaba joogo, mas baa idin dhex galayaan colaad mahadha noo reebin. Midnimiyo walaalnimo sugo muruq istaageera, magac waad lahaydeen Darwiish sharafta noo muuja. Mashaqadu Garooway ka timid lagu maleegayey. Musiibadan raaggii dhigay xaggay maanta geelayaandhe. Mid baa naga dardaarana, mid baa lagama maarmaana.
Maamulada hareeraha ka jira macashadayn waayey, anaa muudsanayee ka tagaa maara uga waayey. Macaluuluyay idinku dilin moora Khaatumo dheh, masaamiirtay aad nugu muddeen mawla naga siib dheh. Musiibadan raggii dhigay xaggay maanta geelayaan dheh. Murtidaan ku daadihinaye miinka dulucdiisa, maskaxdii shirshooray dadnimo milicsanaysaa dheh. Masalan duldhigay cadowgayaga meeluu bixi waa dheh. Maqaawiir aqoonliyo garaad maydin wada gaaray, malka adag ka joogsada ninkii maara laga waayo. Musiibadan raggii dhigay xaggay maanta geelayaan dheh. Macansada xaqiiqada runta ah gabaygu miisaamay, meeray wuxuu dabaashaa xero meelugama suulo. Ninba maankii buu ugu dhaqmaa dunida meeshaana, mawlaa na siiyo caqligu maanta nagu weyndheh. Maqaar saar intaan loqon lahayn mawdku sharaf weeye, maqaar saar intaan noqon lahayn mawdku sharaf weeye. Musiibadan raggii dhigay xaggay maanta geelayaan dhee. Gabaygii intaan ayuu ku dhammaaday. Waxaan aad iyo aad aan ugu boorinayaa ummadda reer Khaatumo inay guul iyo gobonnimo weligood ay ku dadaalaan. Gabayguna isagaa ismicneeyey. Waxa weeye ilaa maalinkii aan dhalannay ilaa maalinkan maantayah dhibaataa nala ku waday. Waxa weeye dadnimada iyo sharafta iyo karaamada aan leenahayna Ilaahay ka sokow annaga ayaa isaga mas'uula. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in ragga baarlamaanka jooga oo ugu jira Khaatumo iyo wax alla wixii waxgarada arrintan tallaabo adag oo caalamiya laga qaado, isla markiina dadka shilka tooska u galay ee arrinta fallagaransada gacanta la soo galay iyo wax allaale wixii koblija ahaa ama arrinta ka dambeeyey in isku si sharciga loola cuskado. Waxa weeye wax walbaba qiimaha Ilaahay ugu talagalay jidkeedii ha la maro. Waxaa weeye annaga sharaf baan leenahay, karaamaan leenahay, waxaanu u dirirnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Niyaddayada Soomaali dhibaato gaarsiiya kuma ana talagelin. Sidaa darteed annagu sidii waxashnimada ahaa oo iyagu ay yeeleen annagu maanu yeelayno. Garashada iyo garaadka iyo dareenka aanu leenahay iyo maskaxdayada iyo diinta Islaamka oo aan qabin qofaan isagu waxba geysan inaan waxba lagu samaynin. Waxa weeye annagu ma balaqbalaqlaynayno. Meesha ay ku habboon tahay ku aadiya garaadada Dhulbahante. Ayaga waxaan u soo jeedinayaa sidaa u dadaalaysaan u dadaala mar kastaba. Lagama waayayo xoolo meel jooga neef midab kale leh, asagana aayar wax ugu sheega, isu soo toosiya, ha lays caalir bixiyo. Nuur Axmedna yaan la isku dirin, yaan la isku kiindirin, Ugaaryahanow yaan la isku kiindirin, wax ma garato yaan isku kiindirin. Ma rabno, ma rabno waxa cadowgu rabo. Cadowgu wuxuu rabay waad ka boodeyne. Cadowgu wuxuu rabay in laysku baaba'o, in Dhulbahanta isbaabi'iyo, Ugaaryahan inuu huf iyo halaan jirin iskaga dhigo. Ilaahay baa caqliga inay siiyey, Ilaahow caqligana ha idinka qaadin. Arrintu say u habboon tahay wax uga qabta, tallaabana ugu qaada. Waxa weeye qof kasta oo geeriyooday wax kasta diyadiisa Iyo qisaaskiisa labadaba Ilaahay baa Qur-aanka ku baneeyey. Diyo haddaad ku heshaan oo dhadhaab kale ku heshaan waa okay. Haddii lagu heli waayo, marba dariiqa ku habboon ayaan wax ku wadaynaa. Waxaan rajaynayaa oo aad iyo aad u rajaynayaa dowladda rasmiga ah ee Soomaaliyeed arrintan laftigeeda faraha intay la soo gasho inay Khaatumo ummaddan dalka u dhimanaysa ee calankaa iyo ciiddaa darti lagu waxaynayo. Waxaa weeye waa in madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale tallaabo adag ay ka qaadaan oo gudaha Soomaaliyeeda, midda dibaddana horseed ay u ahaadaan sidii dadkaa maxkamad loo soo saari lahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin boogadhayo. Meel kastoo Khaatuma ay joogtay kulligoodna waa idiin soo tacsiyeeyeen, meel walbaa laydinkaga tacsiyeeyey. Khaatumana waa meesheedii. Haddii Ilaahay yidhaahdo meel baa laga bedelayaa iyo meel baa la geynayaa iyo meel baba, Taleex waxaa iskale Dhulbahanta, waa golihii Daraawiishta, waa golihii magaca Dhulbahanta gobaystiisa weeye. Meeshaan sharafta iyo karaamada ku qaadanay weeye. Xidigta iyo calanka iyo gobonimada iyo taajkana reer Taleex buu u saaran yahay. Waa ugaaryahan meeshii dagaalka iyo wareerka iyo wax walbaba ay ka dhaceen oo malaayiintu ay nooga dhinteen, ama ha ka yimaadeen Hawd ama ha ka yimaadeen Nugaal, meel walbaba Taleex baa la isugu yimid. Waxaa weeye waa caasimadii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed. Wax allaale wixii idiin yimaada, xoog iyo xeelad iyo tabar iyo wax kastaba, waxaan ogahay haddaad u soo jeedaan tallaabaad ka qaadi lahayeen. Indhasheel waxaan leeyahay, Ilaahay garashada kaama qaado, Ilaahay garashada kaama qaado. Nacas doqon ninkii ah ayaa weeye maanta maatada dhexdeeda ku dagaalami lahaa, laakiin maanta idinkoo isku wada duuban oo reer Taleexna ay duuban yihiin oo eegan yihiin, idinkana aad duuban tihiin, ninkii yimaada afka ku dhufta, afka haraati uga dhufta. Waana ogahay awood inaad u leedihiin, waan ogahay, aad baan ula socdaa. Waxaa weeye warankaagu ninkuusa geli warkaagu ma galo. Waxaa weeye Ilaahaygii weynaa oo waaxidka ahaa na ha lagu kalsoonaado mar walbaba, Ilaahay talada ha la saarto, hore u socda, gunnimana weligiin ha yeelinina. Maanta waxaa weeye cid cid daba ku xiran ma jirto. Waa inaan ummadda Soomaaliyeed beenbeen haddaanna sheegayn, ummadda inaan wax u qabanno haddaanu doonayno, horumar kasta iyo barwaaqo kastaba waa gaaraynaa. Kililka Shanaadu bad ma leh, horumar buu gaaray. Etoobiya oo dhan bad ma leh, horumar bay gaadhay. Dhulkeennana intuu baaxad leegyahay waa aragteen. Waryaa dad aqoon laa naga buuxa, qorshaha la dejiyo, nidaam ha la dejiyo, waxoo dhan ha laysku dabarido. Waxa weeye dhulkeennaan wax walbaba ka helaynaa. Kuwan Ilaahay iimaanka ka qaad, Ilaahay iimaanka usoo toosiye, kuwa kan iimaankooda isaga xiray meelaha derisada ah, war kaalay oo dhulkiina ka shaqaysto, fikera oo dareema oo wax walba soo saarta, dad ha ku dhegdheginini. Ilaahu gun ha naga dhigin. U imaada dadkiina waryaa. Ninna nin Isaaq kuma noqonayo, ninna nin Majeerteen kuma noqonayo. Dhulbahante waa Dhulbahante, Dhulbahante waa Dhulbahante, Dhulbahante waa Dhulbahante. Markaad Majeerteen dhex joogto waa ku yaqaan ninka Majeerteen nin Dhulbahantaa inaad tahay. Markaad Isaaq joogtana waa ku yaqaanaa Isaaq inaad tahay nin Dhulbahanta ah. Maxaa dadka isugu dhedhejinaysaa? Habar habar, oday oday, adduun adduun, waxa weeye ka baxa. Waxaad raacaysaan aabbihiin Siciid soo raaca. Ilaahayna iimaanka haynu ku deeqo, Ilaahayna iimaanka haynu ku deeqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii waxaa leeyahay Allah idin barwaaqeeyo, ji ilibanka Allaha barwaaqeeyo, garaadada Allaha barwaaqeeyo, Khaatumoo dhan Allaha barwaaqeeyo. Taleexna Ilaahay garashada iyo dareenka uu siiyey iyo dadnimada uu siiyey oo lagula dagaalamayo, Ilaahay dulli oo dhan ha ka dulqaado. Khayr iyo barwaaqada ay horseedayaanna Ilaahay calanka u saaro oo Ilaahay kor ha u qaado. Guulaysta, guulaysta, guulaysta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.